أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Xafladan daahfurka buugga cusub ee la magac baxay Adariiqu ilaa Itqaani Tilaawa ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Safaari ee magaalada Minneapolis. Xafladan oo lagu soo bandhigayay buuggan Adariiqu ilaa Itqaani Tilaawa ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana buuggan qoridiisa ka qeyb qaatay oo soo saaray ururka dugsiyada isu tegay ee magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ee loo yaqaano Minnesota Dugsi Association. Waxaa u qoray qoraaga Sheekh Xasan Cali Xade oo buuggan in muddo ah geliyey kuna faryaraystay. Buuggan oo anfici doono dad badan, siiba dadka Soomaalida ah, ayaa lagu soo bandhigay goobtan. Dadkana waxaa ka muuqatay farxad iyo raynrayn marka ay arkeen wax ayagu ay qorteen oo ayaga ka yimid. Waxaa laga talageliyey buuggan qoristiisa macalimiinta farbarka magaalada Minneapolis inta la isu keenay oo dhowr beri shirar badan ay qaadanayeen, midba ra'yigiisa ku dareeyay sida aad aragtaan. Haddaba buuggan munaasabadiisa waxaa kasoo qeyb galay culummada iyo weliba dadka ka dhaqdhaqaaqa magaalada Minneapolis, waxaana kamid ahaa culummada masaajida sida sheekha Soomaalida Mareykanka Sheekh Cabdulaahi Ibraahim, kana mid ah imaamyada iyo weliba dadka waxgaradka ah ee magaalada Minneapolis. Sidoo kale sheekhu waxa uu imaam iyo khatiib ka yahay masaajidka Daarulqalam. Waxaa kasoo qeybgalay Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, kana ah imaam iyo khatiib Masjid Rawda ee magaalada Minneapolis. Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, ah imaamka iyo khatiibka Masjid Abubakar Sidiiq, iyo weliba Sheekh Cabdilqani Qardaawi, ahna imaamka iyo khatiibka masaajidka Shaafici. Haddaba mas-uuliyiinta MDA ah, mudiirka caamka ah ee MDA Cali Cabdi Samatar ayaa kamid ahaa dadka dadaalka dheeriga ah ku bixiyey soo saaridda buuggan, geliyeyna juhdiga xilligii uu asaga maamulayana uu soo baxay buuggan. Cali Naasir ayaa ilaa iyo haatan ah maamulaha MDA. Hadaladii uu kasoo jeediyey goobtana waxaa kamid ahaa isaga oo ku faraxsan soo saaridda buuggan iyo weliba tilaabada sare iyo horey ay u tilaabsanayso ururkan Minnesota Dugsi Association. Waa uu ka hadlay goobta.
Waa Ilaahay mahadiis caawo inaanu xafladda tan leenahay. Dadka culummada iyo imaamyada iyo macalimiinta iyo profesorada iyo aqoon-yahanada jooga iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dhammaan dadka jooga waxaan leenahay soo dhowaada, iyo macalimaadka intaba waxaanu leenahay soo dhowaada. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Tani imaanshihiina caawo a waqtigiina soo hurteen wuxuu ka dhigan yahay taageero dacwadatan salafiga ah iyo madaaristeeda iyo dadka u shaqaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, laakiin waa abaal anaan idinka ilaawi doonin. Abaal maxaa la yidhi? Nin galaa badan, nin gudaasa yar. Insha Allah annagu waxaan ku gudi doonaa in aanu dacwadatan iyo madalada iyo ilmahaas badbaadintooda aanu har iyo habeen u shaqayno. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo.
Haddaba mas-uuliyiintii lagu casumay madasha waxaa kamid ahaa Siyaad Cali oo asna ka hadlay goobta kana soo jeediyey hadalladan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahaa waalidiinta MDA. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halka isugu keenay. Guud ahaan macallimiinta dhan waan u mahadnaqayaa, mashaayikhda runtii diinteenna habeen iyo maalin inagu dhiirigelinaysana waan u mahadnaqayaa runtii. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa anigu macallin Cabdulqaadir oo ah macallinka caruurteeda. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, oo isaguna ka mid ah xubin MDA da ah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macalin Cali Naasir oo isagoo gabadhayda Miskii u bilaabay qur-aanka, inkastoo hadda ay ardayad u tahay macalin Cabdulqaadir. Marka waxaan leeyahay Jasaakum Allahu khayr aljazaa. Ilaahay khayrka maarata ha idinku daro, hawshaad wadaana halkaa ka sii wada.
Cabdi Warsame oo kamid ahaa mas-uuliyiinta maamusha magaalada Minneapolis, sidoo kalena wax badan kasoo qabtay ilaa iyo muddo ku dhowaad 4 sano ah soo hayay xilkan, iminkana u sharaxan xilka, ayaa isagana kamid ahaa mas-uuliyiintii lagu casumay madasha. Hadaladiisii uu kasoo jeediyey goobtana waxaa kamid ahaa goor uu ka hadlayay waxbarashada iyo weliba hambalyeyntii uu hambalyeynayay buugga iyo bogaadintii uu dhiirigelinayay, uu guubaabagelinayay dhalinyarada. Waxa uuna ku bilaabay Cabdi Warsame hadalkiisii sida tan.
MDA waa mahadsan yihiin. Walaalkay Xasan, maxaa la dhahaa, oo guuriyo, congratulations. Buugga maxay ahayd soo daabacday maanta afkeeni baa, maxaa la, nin Soomaaliya hingaada noo qoray. It's very good. Waa horumarkii waqtigeygunu dhacay. Taas laftigeeda waa qaadanaya. I'll take that credit.
Macalin Xidig ayaa ah macalin ku takhasusay majorka loo yaqaano English major, kadibna ku takhasusay dhinaca curriculumka iyo dejinta manaahijta. Goobta ayaa lagu casumay. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa macalin Xidig sida tan.
Intaan fadhiyey hadeertaan waxaan fiirfiirinayay kitaabka uu qoray walaalkeen Sheekh Xasan Xade. Xaqiiqdii koley laba dhinacba waan ka fiiriyey kitaabka. Waxaan ka fiiriyey contentiga kitaabka uu xambaarsan yahay, macluumaadka iyo cilmiga information ku qoran, iyo waxaan ka fiirinayay qofka qoray. Kitaabo badanoo waxaa jira ama buwaagta u taqaaniin, dadna waxaa qora dad very experienced ah oo fieldiga muddo kasoo shaqeynayay oo ku jira oo yaqaana insidekiisa iyo outsidekiisa. Marka Sheekh Xasan aad baan intaan aqaanay wuxuu ka shaqeynayay inuu caruurta waxbaro, tarbiyadooda, caqiidadooda, akhlaaqdooda, Qur-aankii. Muddo inta hawshaas baan isku baranay. Marka jaldiga hore iyo jaldiga dambe waan fiirshay. Waxaan keliya aan ku arki waayey macluumaadkiisa, informationkiisa iyo biographygiisa kumaanan arkin, anoo og ragga ugu aqoon-yahanada ah inuu ka mid yahay mashaayiikhda. Marka waxaan jeclaan lahaa horta inuu ku qoro oo mataqaana uu soo bandhigo. Anigoo ogahay Sheekh Xasan, laakiin kitaabkan waxa uu u qoray kitaab mustaqbalka soo socda in uu noqdo manhaj dugsiyada.
Sidoo kale hadaladii tilmaamta iyo weliba qiimaha ku fadhiyey ee weliba kiciyey dadka aadna ay u qadarinayeen dhageysigooda waxaa ka mid ahaa qoraaga iyo bare macalin ustaad Saciid Saalax Axmed oo weliba si qiimo badan u tilmaamay buugga iyo goor uu waqti geliyey coverka buugga ama qolofka kore iyo sawiradii ka muuqday sida uu u tilmaamay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa baraha.
Kulanka isugu yimi caawa halka wax hadal iigama bannaana badan, in aynu mahadnaq uun ka jeedino maaha eh. Waa laynoo ka waramay sida ay ku timi iyo taariikhdada, ama marka hore waxaa laynoo ka waramay aqoonta iyo waxbarashadu muhiimadda ay inoo leedahay ama Islaamku uu u muujiyey oo uu yidhi. Waa laynoo ka waramay dadka isugu tegey ama abaabulay dugsiyadeenna Qur-aanka oo Minnesota jooga ama Midowda Dugsiyada Minnesota aan iraahne MDA marka aynu Soomaaliyeyno, mada ma weeye. Waa laynoo ka waramay macallinkii buugga inoo qoray iyo saldhigiisa iyo Xidig oo tilmaamihiisa hadda ugu dambeeyey inoo ka muujiyey. Hadalkeedu waa inoo dhan yahay. Inaan bogaadino waxaan mar walba dhiirinaa oo waayadiian ina ku yaraaday. Sidii hore wuu ka soo batay qoraalku, laakiin weli ma gaadhsiisna. Waxaynu dhiirinaa, waanu aada ugu ducaynaa qof kasta oo erey ku xariiqee ku dhejiya baalal qoran oo qoraal ka dhiga oo ina ka soo gudbiya ummaddii oraahda oo laynoo ku tilmaami jiray. Waayo hadal sheegani ma waaro, inkastoo afkeennu Uu muddo badan ku soo dhaafay qoraal la'aan oo waxyaabo kale oo la yaqaano cilmiyan siday ku yimaadeen ay kaydiyeen. Laakiin waxa uu yidhi nin maansooday, "Wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qaaya leeyahay?" Maasha Allah, weliba marka qoraalku uu mid waxbarasho yahay, mid arday u gudbaaya maalin joogto uu yahay oo qof wax ka baranayo, wuxuu sii leeyahay qiimeyn kale. Marka kulanka dugsiyada sida waxa badan oo ay garteenaynu u baahannahay, waxa bulshadeennu iskaashiga badan ee kala duwan ay u baahan tahay, waa ku mahadsan yihiin. Qoraaga buugga uu magaciisu ku qoran yahayna mahad gaara, dadaalka iyo awoodda iyo sharaxa aad buu u sii tilmaaman yahay. Buugga hadduu qofku markuu soo akhriyo baa buugga laga sameeyaa tilmaamo, laakiin inta aadan bogagiisa buugga rogrogin oo akhriyin, qof walba uu hor yaallow, bal waxaad ila eegtaa buugga jaldigiisaa kore ayaa buuggu waxa uu cabirayo iyo meeshuu ku geynayo iyo sida uu yahay halkaasay ku caddahay. Xuruuftii dariiq baa la yidhi, adariiq ilaa itqaani talaawa. Dariiqii baa la sawiray. Dariiqii wuxuu sii maray oo uu xuruuftii alifka, ba'da, ta'da, tha'da say u sii taxan yihiin, jiimkii baa muuqdaa, xaada, kha'da waa sii socdaan. Dariiqu waa iftiimayaa, waa ka duwan yahay. Hareerihiisa mugdiga ah oo jahliga ah buu ilmaha dhaafinayaa oo dhex maaxayaa. Agagaarkiisa degaanku waa cagaaran yihiin. Hiyiga uu ku wadaa oo uu gaadhsiiyey dariiqii si u socday talaawadoo qura maahe, masxafkii qur'aankii muqadaska ahaa ayuu ku arooray. Masxafkii iyo kitaabkeennii qur'aanka ahaa marka uu akhriyey, iftiinka ka maaxay oo ka sii baxay adduunkii baa ku hor sawiran oo uu gaadhay. Tilmaanta buuggana intaasaa igaga filan. Ilaahay idankii sidaasuu ilmo kastuu gaadho u iftiiminayaa oo dariiqa jahliga dhex maaxinaya ee ka saaraya ee barashada qur'aanka iyo diinta inuu safxaad ama musalsal inoo noqdona sida lagu taliyey oo dariiqyo badan oo kaasa oo xambaara ay sidaa inoo qaadaan. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maqlo kii aan codsan lahaa haddaan la sheegin, oo ah kii af Soomaaliguna inuu daba joogo oo inoo qormayo oo laga baranayo. Wax badan baanuna la wadaagnay midowga dugsiyada Minnesota ku daridda af Soomaaliga xilliga dugsiga oo aynu labada maalmood aynu ardayga haysanno iyo sida ay wax isu tarayaan. Waxaa la yidhi waxa qoriddu mar baa la bartaa. You learn reading once. Haddaad mid barato aqoonta wax qori akhriskeeda, reading, haddaad mid barato kuwa kale waa furmaan. Kan hooyo marka la barto oo guriga lagaga hadlona isagaa fure u wada ah. Aad baa buugga iyo inta isugu tagtay xitaa buuggu uu u mahadsan yahay.
Sidoo kale mas'uuliyiintii MDA inta badan ka soo shaqeynaysay kana shaqeysay ilaa iyo haatan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Hadalla dhiiran ayuuna ka soo jeediyey goobta gooruu ka hadlayay dadaalkii iyo waxqabadkii ay soo qabteen. Ereyadiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan caawi xafladdan. Xafladdan caawa waxaan ugu talagalnay daahfur aan ku daahfurayno buug uu soo saaray macallin macallimiinta dugsiyadana ka mid ah, Sheekh Xasan Xade oo nala jooga.
Waa buuggaas aan caaw idiin wada qaybinay, waa buug hingaada, wuxuuna qayb ka yahay manhajka aan ugu talagalna dugsiyadeen inay ku socdaan. Kii ugu horreeyey weeye ama labanadii koobaad ama waxaa weeye tilaabadii koobaad oo aan qaadna weeye. Sidaad la socotaan, MDA da waxay ay jirsatay hadda 4 sano. 4 sana u dhammaatay bishii lasoo dhaafay oo Octoobar. Hadda waa 4 sano iyo 3 bilood meelahaasi jirtaa. Waxay asaasantay oo istaagtay bishii Sebtembar sanadkii 2012-kii. Dad macalimiinta ka mida dugsiyada baa isku yimid oo ka tashaday, maaragtay, mashaakilka dugsiyada heesta, mashaakilka waxbarasho, mashaakilka manhajyada, maaragtay, tafaraaruqa, ummad kala daadsan oo iska dayacan baan ahayn. Marka waxaan is niri, maad maaragtay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmaha isqabsataan oo kala faa'iidaysataan khibradda macallimiinta iyo trainingadooda, manhajyo samaysataan. Bil baan waxaan fadhinay, maaragtay, meel ka mida magaalada oo aan kaga hadlayna mashaakilaadka dugsiyada heesta iyo xuluushooda. Waxaa noo soo baxday markaa kadib inaan u baahannahay dallad in la sameeyo dugsiyadoo dhan mideysa, isku xuquuq ay ka leeyihiin, isku sina u matasha, isku sina wax ugu qabata. Dalladaasaa marka waxaan u bixinay dalladda isku tagga dugsiyada ama Raabitat Madaaris Minnesota oo aad garanaysaan. Meelo badanna run ahaantii aan ka sharaxnay waxqabadkeeda. Markii hore waxaan ku bilownay in waxyaabaha waaweyn aan ku midowno, sida xafladaha oo kale, qalinjabinada. Ilaa hadda waxaan soo qabannay shan qalinjabin baan soo qabannay. Isla markii aan ta'siisinaba qalinjabin baa taagneed, waa ku aadisanay, mu'tamarkii weynaa baan la dhignay. Marka saas waxay ku tahay shan qalinjabin iyo 4 sano baan shaqaynayna. Waxaan marka kadib ku xijisiinay musaabaqaadkii inaan qabanno, tartamadii. Waxaan ku xijisiinay dhalinyarta yararka inaan u sameyno trainingo, in loo sameeyo sports ciyaalka yararka ah, dowro in loo sameeyo macalimiinta oo sanadkiiba mar socota. Ayadana waxaan soo qabanay ilaa saddex dowraan usoo qabanay macalimiinta oo sanadba sanad kasii dambeey uu kasii hormarayay. Run ahaantii tii ugu dambeysay 2 maalmood bay macalimiinta u socotay. Waxaa lagu soo bandhigay, maaragtay, ilaa sagaal buug baa lagu dhameeyey oo mutuuna. Waxaa lagu akhriyey, maxaa la yidhaahdaa, saddex afar muxaadaro oo tajwiida oo macalimiinta looga dhisayo carabka iyo itqaanka iyo sida quruxda badan oo Qur-aanka loo akhriyo. Waxaan kaloo ka soo jeedinay afar, maaragtay, mashaakil meelahaas. Intaan sameynay siifay ama aan sameynay muswado yar baa waxaan soo tira koobnay mashaakilaadka ugu badan oo dugsiyadeena haysta. Afar mushkilaan kusoo koobnay. Afartii mushkilaba, mushkilo kasta nin sheekh oo culmadeena ka mid ah baa waxaan uga dhignay oday. Dhowr macalimiinna way la shaqeeyeen, qaab nadwo ahaan bay usoo bandhigeen, niqaash badan baa ku dhex jiray, waa laga faa'iidaystay. Tii ugu dambeysay ahayd. Insha Allah midda hadda soo socotana waxaan qaban doonaa bishaan hadda Abriil bilowgeeda, insha Allah. Waxaana jecelnahay saddexdan bilood hadda ka dhiman in sidii oo kale macalimiinta iyo madaarista aan soo marno, qadaayadaha iyo masaa-isha ugu muhiimsan aan kaga hadalno, insha Allahu tacaala, dowladan soo socota. Tan marka waa u imaan doonaa qaabkaasi usoo dhisantay. Ilaa waxaa ku jira dugsiyada waaweynka oo aad taqaanaan. Hadda caaway waxaa nala fadhiya laba madraso oo cuscusub oo ayagana aan ku soo darnay MDA da, maamulayaashooda nala fadhiya. Ilaa laba saddex madraso oo kalena processkii baa u socda oo wadahadalkii baa noo socda. Waxaan jecelnahay, insha Allah, inay sida ugu dhaqsiya badan ayagana ay ku soo darsamaan. Waxaa naga go-an madaarista magaalada oo dhan iyo Qur'aanka waxa u nisba sheegta inay dalladan xubin ka noqdaan, ay maaragtay ay ku soo darsamaan oo aan si mideysan uga shaqeyno Qur'aanka iyo madaarista, si mideysanna dhibaatada haysata communityga Soomaalida aan u wada xalino. Run ahaantii inahaas waa inta, maaragtay, dhismaha MDA da ah. Hadda waxaan u dhisannahay laba qaab oo laba golo oo kala koreeya, golo shuuro ah. Dugsi walba laba macalin baa kaga jira iyo board of directors oo Sheekh Cali Naasir baa guddoon noo ah. Golaha kore waxaa guddoon u ah Sheekh Cabdiqani Garyar, halkaasuu fadhiyaan filaya. Waxaa ku xiga Macalin Hambaase iyo Macalin Mahad iyo Macalin Deeq, isna halkaasuu fadhiya. Afartaani waa golaha koray fadhiyaan.
Golaha hoose Macalin Cali Naasir baa guddoonka u ah, inta kale waa makaatib. Macalin Yuusuf Yaraa ku-xigeen u ah, Macalin Rooblana wuxuu u yahay secretary, iyo afar maktab baan leenahay, afar office. Maktab waa maktabka manhajka iyo tacliimta qaabilsan, Sheekh Xasan Xada guddoon u ah. Maktabna qaybta miidiyaha iyo iclaanka, Macalin Dulyadeen oo hadda noo xiriirinayaa wada. Maktabna waa maktabka cilaaqaadka caamka iyo maaragtay makaatibta awliyaa umuurka, Sheekh Maxamed Bashiir baa guddoon u ah. Maktabna waa qaybta musaabaqaadka iyo takhtiidka ama balaaninka mustaqbalka, kaana anaa hadda kusii magacaaban oo sii jooga inta insha Allah qof kale uu igala wareegi doono. Muddada hadda markii ugu dambeysay maktabka cilaaqaadka caamka oo Sheekh Maxamed Bashiir uu hayo wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo maktab asaga ka hooseeya, farac ka ah oo waaridka ah, waalidiinta dugsiyada. Waxaa la socotaan MDA da waxaa hoos yimaada ilaa 6500 oo arday meelahaas tirakoob ah, 6000 oo arday. Waaridku ilaa 1000 iyo xoogaa waa gaaraan, macallimiinta 250 meelahaas waa gaaraan. Haddii la isku soo duuduubo waa dad 5000, 7000 meelaha isla gaaraya. Waa dad aad u tiro badan run ahaantii. Waxaa ku jira waarid macallimiina iyo kuwo profesora iyo kuwo culimo ah iyo kuwo businessmana iyo dad aqoon-yahana, dadka leaderska u ahaa communityga o dhan waaridkaasi ku wada jiraan. Waxaan istusna marka inaan sameyno maktab oo waalidiinta ah oo culus oo heavyweight oo la shaqeeya maktabkan kale oo MDA da ah, kalena shaqeeya waxyaabaha manhajka iyo waxbarashada iyo maxaa la yihahdaa mashaariicda MDA da ee wadoo dhan, talana ku biiriya. Waa wadnay shirkii ugu horreeyaan u qabannay, habeen baan casho u sameynay. Run ahaantii madaarista oo dhan way ka soo qayb galeen, madaraso walba laba waarid baan uga yeernay. Waxaan barnay MDA da waxa ay tahay. Waxaan jecelnaha hadda cashadeenaan cashooyinka ku xigay inaan ayagana mar labaad u yeerno oo aan waxyaabaha aan uga baahannahay iyo sida noola shaqayn lahay inaan insha Allah u caddeenno. Waxaana rabnaa inaan ayaga laftooda training loo sameeyo, dowladda macallimiinta hadda aan sheegaynay lagula qabto insha Allahu tacaala. Abril kowdeeda meelahaas ay dhici doontaa. Dad badanoo waalidiina waa la tatashannay. Waxaan ka shaqaynaynaa marka inaan maktabka isagoo taagan oo facaala oo dhisan aan gaarno dowladooda insha Allah oo trainingka ah. Waxaan kaloo ka shaqaynaynay inaan sameyno maktab oo youthka ah, dhallinyarta ah, asana ay dhallinyarta u madax bannaan yihiin, guddigooda aan u sameyno, hoos yimaada maktabka cilaaqaadka oo Sheekh Maxamed Bashiir uu hayo, kullina dallad inay ka wada noqdaan, ka mid noqdaan insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa inaan inta macallimiinteenna ah wax walba oo communitygaas anfaca, wax u taraaya, wax un kusoo biirinaya, wax u anfacaya inaan ka shaqeyno insha Allahu tacaala. Maktabkan hadda aan joogno oo ah hoose oo maarata board of directors iyo kan koraba wuxuu u samaysan yahay qaab marin ah oo jilicsan, masaalixda communitiga iyo shacabka hadda waxa waafaqsan un baan ku aadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka tashanayna oo aan isweydiinaynay shuurada kore in laba qof oo waalidiinta ka mid ay ku soo darsamaan, dhowr dhalinyaro ah, youth aan ku soo biirinno, si ay meelaha go'aanka uga go'aan iyo talooyinka wax ugu yeeshaan, ay xubin rasmi oo facaalan uga u noqdaan. Weli ma aynan go'aaminin boorkeena hoose arrintaas process garaynayay. Waxaan ku qasbanay inaan nimanka kore oo shuurada u gudbinno, ay ayagan insha Allahu tacaala nala abruufaan. Wax walba oo marka mujtamacan faa'iido ugu jira inaan insha Allahu tacaala qabanno unbaa naga ma aragtay balana. Labada boorba labadii sanaba waa bedelnaa. Markii hore waxaan ku shaqeynayna sanadkiiba mar baa la bedelaya. Waxaa director noo soo ahaa Sheekh Maxamed Budul, ilaa khayraasi halkaas uu fadhiyaa, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa haddana soo qabtay Sheekh Nuur, hadda waa naga maqan yahay. Hadda Sheekh Cali Naasir baan iskugu keennay awooddii oo dhan. Mar walba marka waxaan ka shirnaa markaan sanad joogno ama 2 sano, muraajaca caama ama dib u eegid baa waxaan ku samaynaa haykalkeenna isaan u dhisannahay. Wixii markaa khalal ku jira ama u baahan in la hagaajiyo waa hagaajinaa. Marka annagoo dhan insha Allahu tacala waxaan idin leenahay MDda wax idinku aad leedihiin, communitiga iskale, Soomaalida, waalidka iskale, culummada iskale, aqoon-yahaniinta iskale, tala ku darsada, ra'yina ku darsada, hagaajiya sida ugu wanaagsan u hagaajiya. Taa waa qodob haykalka quseeya. Ahdaafta noo soo socota insha Allahu tacaala bisha Abriil saan sheegna kowdeeda inaan waxaan rabna aan qabanno musaabaqadii naga baaqatay mu'tamarka hadda lasoo dhaafay. Waxaa la socotay inaan musaabaqa u diyaarinay, fundraisano aan ka samaynay masaajidka weyn, Masjid Abubakar, waxaan ka samaynay masjidka maaragtay Rawda.
Waxaan ka sameynay qolka weyn oo 114-ka fundraisano, lacag aruurin aan ugu talagalnay musaabaqada in lagu maaragtay fangareeyo. Asbaabo technicality ay dhaqaalihii nagu yaraaday iyo waqtigu aad noo ciriiriyey, waa dib dhignay. Muctamarka keligiis baa socday iyo graduationkii. Waxaan hadda istusnay in la qabto xilligan spring break oo dugsiyada iskuulaadka fasaxa laga yahay, wiigga ugu dambeeya March ilaa Abril 1-deeda. Musaabaqada marka waxaan jecelnahay in madaarista oo dhan insha Allah ay u diyaar garoobaan kana soo qayb galaan. Isla waqtigaasaan waxaan rabnaa inaan qabano dowladda macallimiinta oo sanadkan insha Allah aan sii horumarinayno, welina aan wadno aruurintii fikirkaas. Waxaan kaloo qabanaynaa dowladda waaridka iyo muxaadaraadyo iyo youthka barnaamij leeyahay. Marka mashruucaas waa mashruuc xoogaa yaro weyn, u baahan in badan la qaabeeyo, aan ugana faa'iidaysano hal dhagax dhowr shimbir aan ku dilno insha Allahu tacaala. Marka nala ogaada mashruuca noocaasa, nagalana soo qaybgala, wixii awooddiina ahna oo fikir iyo tale ahna nagu biiray insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo wadnay ilaa sanadkii lasoo dhaafay mashruuc building ah, weli fundraisanay waxba umayna bilaabin mashruuca. Marka trusteega naga kore waa u gudbinay, waa laisla ogolaaday, weli wuxuu u baahan yahay in lasii detail gareeyo buildingka. Marka suuraddiisa guud ma ahan masjid, ma ahan dugsi, waa building weyn oo aan isniri meelaha communityga ama youthka ay maaragtay baahida uga taagan tahay ku kaba. Waxaan istuseennay in buildingkaas uu qayb ka mida noqdo garoon basketballka oo kale ah iyo qayb yaroo soccerka ah iyo maktabad ama library weyn oo ardaydeena iyo dugsiyadeenna iyo macallimiinteena oo dhan ay wax ku wada muraajacaystaan, ku akhristaan. Aan ku dhex samayno nadawaad iyo dowrooyin iyo munaaqashaad iyo debateyo, raggan hadda profesorada iyo culimmada oo dhan ay ka wada noqdaan dad maaragtay xubnaha ka noqdaan, oo halkaa youthka ay waxna ku akhristaan, waxna lagu baro, qaabka fikirkaana lagala doodo. Waxaan la soconnaa hadda dhallinyarteenna laba dhiboo waaweyn baa haystaa. Waa kii shahawaadka oo dareenka iyo maaragtay mukhadaraadka iyo waxaas ah, iyo dhinac kaleoo shubhaada oo fikirka ah, caqiidadii. Kuwa waxaa arkaysaa Suuriya ka dhaca, kuwa waxaa arkaysaa Soomaaliya iska aadaya meel u socdaan aadan garanayn, iyo kuwa darafkii kale istaagayoo diinba aan aaminsanayn oo arkaysaa. Marka tataruf labadii dhinacba youthki waa haystaa. Dhinacii kale oo shahawaadkana usii dheer, waa dad dhallinyaroo yaryar. Meel marka arrimahaas oo dhan looga xallin karo baan isleenaha buildingka ha noqdo galaasyo yaryar oo diraasaad culya ah iyo maktabadaas iyo garoomadaas. Waa fikirka nagu wareegayo. Waa building marka wuxuu noqonayaa weyn, waa mashruuc weyn. Mashruuca marka waxaan isniri waa mashruuca MDA da ee 5ta sano soo socota ah oo weyn. Qarash badan buu u baahan yahay, dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Waxaa la rabaa dad badan oo waalidiina, dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo culamo inay ra'yina ku darsadaan, talena ku darsadaan. Waxaan soo bandhignay marka dowladii sanadka hore macallimiinta, kana insha Allahu tacaala waa soo bandhigaynaa mar kale. Weli fikir aruurin baan ku jirnaa. Waxaan jecelnahay mashruuca noocaasana inaad nala taageertaan, nala soo dhoweysaan, nala push garaysaan, xoog iyo caqli iyo xikmad iyo xoolaba aad ku bixisaanna aad baan u jecelnahay. Dhinaca markaa u timaadid manhajka, caawa buuggaasaan soo saarnay. Buuggaas MDA baa iska leh, laakiin waxaa qoray Sheekh Xasan Xadaa qoray. Mashruucu uu ku soo bilaabmay iyo intuu soo maray insha Allahu tacaala Sheekh Xasan isagaan noo wadi doona. Laakiin hadda buuggan waa buug ay dalladda leedahay, MDA da ay leedahay, macallimiinta iska leh, dugsiyada iska leh. Waa uu soo dhammaaday, waana la qoray. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala bisha February oo hadda 1 ah in dugsiyada uu ka dhaqan galo, dugsiyadoo dhan ay wada qaataan. Trainingo baa loo soo sameeyey, welina trainingadii way sii socdaan macallimiinta hingaada dhiga manhajka. Marka waxaa noogu xigay mid kale oo af Soomaali ah. Waxaana la fadhiya macalinka weyn oo ma aragtay afka Soomaaliga, Macalin Saciid, oo kulligeen macalin noo wada ah. Asaga iyo Macalin Cabdidheere iyo injineerka, dadkaas o dhan baa wada fadhiya. Manhaj Soomaali ahna waan bilownay, waa soo wadnaa. Mid kale oo waxaan wadnay daraasaadka islaamiga ah ama Islamic studyga ah oo fiqiga iyo arrimaha qusaya, isagana culimmadii oo dhan baa fadhiya, Sheekh Cabdullahi Ibraahim iyo ayagana waa inay wax ku darsadaan insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay marka mashruuc walbo mashaariicdaas ka mid ah, qofka annaga noogu habboon oo macallimiintana ka mid ah inaan u dhiibno, kan Soomaaliga oo kale qof u dhiibno, uu qoro, annagana aan push garayno, kawaadirteena aan soo saarnaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Hadda xafladdan caawa oo dhan waxaa loo qabtay waa buuggaas Sheekh Xasan uu soo saaray Waa u mahad celinaynaa, thank you baan leenahay, Ilahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayran. Awooddiisii, energygiisii buuggaasuu geliyey. Annagana waxaan isku daynay haddaan nahay maamulkii in wuxuu u baahdaba oo dhaqaalo iyo fikirba aan la garab taagnaano. Kombuyuutarkii weynaabaa loo gado uu ku shaqaynayey, wax walba oo taageeraana waa la garab taagnayn. Manaahijta soo socota macallimiinteenna qof kastoo diyaarana diyaar buu u yahay. Yuusan qofna is dhihin qof baa meeshii maaragtay la maaragtay la koolkoolinaya. Qof kastoo macallimiinta ka mid ah oo manhaj samayn kara diyaar baa ula nahay inuu yimaado, aan caawinno, uu socdo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay aan gacmaha isqabsanno. Dhibaato badan baa bulshadii haysata, taxadiyaad badan baa jira, caqabaad badan baa jira. Inaan gacmaha isqabsanno oo wada shaqeyno unbaa lagu xallin karaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo naga mid ah waxaan leenahay kusoo dhowo xafladdan. Mar labaad waa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen.
Madasha ayaa si wacan loogu soo dhoweeyey qoraaga buugga Sheekh Xasan Cali Xadi oo soo jeediyey. Qoraagu waxa uu ka hadlay waxyaabo badan, waxaana kamid ahaa halgankii iyo weliba dadaalkii iyo intii muddadii uu soo geliyey qoridda buuggan iyo baahida loo qabo buuggan iyo mid lamida. Hadaladiisii Sheekh Xasan Xadina waxaa kamid ahaa sida tan.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما يشاء ربنا من شيء بعد. إخواني وأخواتي dhammaan dadka soo qayb galay kulankan oo qaybaha kala duwan oo bulshada ka kooban, aad baa u mahadsan tihiin. Waa nugu sharafteen ajiibitaanka ajiibteen dacwadeennii ama martiqaadkeennii. Sharaf bay noo tahay inaan idin aragno. Dadka halkan jooga run ahaantii badanaa dad la isla helo ama meel la isugu keeno ma ahan. Waa dad qiimo leh oo sharaf leh oo madax ah oo aan la heli karin. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen, waana sharafteen. Wax ka badan intaas oo aadna siin lahaydeen ama noo tari lahaydeen ma jirto in aad noo timaadaan markaanu idin yeernay oo na maqashaan. Ikhwaani fillaah, Sheekh Shucayb baa ka sheekeeyey qaabkii loo amaamuday ama loo askumay ama loo yagleelay MDA oo ah iskaashatada dugsiileyda Minnesota. Iskaashatada dugsiileyda Minnesota, sida Sheekh Shucayb sheegay, waxaa la yagleelay ka hor 5 sano ama 5 gu ka hor, 4 gu iyo bar ka hor baa la yagleelay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, meelo fiican baa lasoo gaarsiiyey. Waxyaale waxaa la qabtay waxtar ah, waxyaalo badan oo muhimana waa ay dhiman yihiin. Markii la unkay iskaashatadan, waxyaalihii la isweydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaanu wadaagi karnaa haddaynu nahay dugsiilayda Minnesota? Maxaa ina midayn kara? Maxaa inaga maqan? Waxaa la taxay waxyaalo aad u badan oo muhiim ah oo kaabayaasha ee waxbarashada ka mid ah oo maqan ama haddii la heli lahaa la wadaagi kari lahaa. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ahaa agab waxbarasho oo dugsiyada mideeya in la helo. Agab waxbarasho oo dugsiyadu wada leeyihiin ma jirin. Macallimiinta markaad fiirisid iyo dugsiyada marka ayada waxaa yacni aan ku sheegi karaa in uu qaabkii ay ahaayeen iyo agabka isticmaali jireen us ahaa ay u qaab ekaayeen. Waxaa la yidhi bahda wax loogu mahmaha macallimiinta maaha iyo dugsiyada, laakiin bahda daanyeerka waxaa la yidhi subaxii markii ay kala shaqo tegayaan baa kaabahooda ama midka xukuma wuxuu yidhaahdaa halkudhig ah: "Nin qaroon hela, nin quwaax hela iyo nin iskaba qaba, cara waa quude, ha la qalamsado." Markaasaa la kala dareeraa markay qaataan yacnaha oraahdaas: nin qaroon hela, nin quwaax hela iyo nin iskaba qada, cara waa quude, ha la qalamsado. Saasay ahayd. Marka qaroonta iyo quwaaxa iyo waxaas waa kelmado Soomaali oo laga yaabo dadka qaarkood inaysan aqoon. Macallimiintu qaabkaas kolay ahaayeen: nin green book qaata iyo nin yellow book qaata iyo nin asagoo wax jacbursada, waa cara waa quude, ha la qalamsadaa ujeedadoodu ahayd. Saasay u noolaayeen. Marka waxaanu ka doodnay maxaanu samaynaa, xaggee wax ka bilownaa. Waxaanu isla soo hadal qaadnay markii la gorfeeyey xoogaa kadib oo la showray, waxaan isla meel dhignay laba saddex arrimood inay muhiim tahay dugsiyadan in laga helo. Arrinta koobaadi waa hikaad ama farbarka ardayga oo asaaska koobaada lagu midaysan yahay in la helo. Taas kow bay ahayd. Laba waxay ahayd Dugsiyadu waxaan garowsanay inay yihiin institutionska ama mu'asasaadka bulshada Soomaalidu ay leedahay oo ugu muhiimsan inay yihiin. Marka dhaqanka Soomaalida oo luqadoodu kow ka tahay, diintoodu ku xigto, habdhaqankoodii bulshada iyo hiddahoodii soo jireenka ahaa meesha ay tahay in lagu xifdiyo oo lagu ilaaliyo dugsiyadu inay kow ka yihiin. Marka dugsiyada waa fiirinay, hal dugsi oo Soomaali laga dhigaa ma jiro, hal dugsi oo looga sheekeeya ilmaha dhaqankoodii, habkii bulshada u noolaan jirtay, hiddihii la kala lahaa, wixii ma jiro. Marka arrintaasu inay muhiim tahay oo dugsiyada lagu soo biiriyo bay nala noqotay. Ayadana agabkeedii in la raadiyaa la go'aansaday. Ugu dambayn, arrimaha muhimka ah oo agabka waxbarashada ka maqnaa oo loo baahnaa waxay ahayd in la helo agab waxbarasho oo Islamic studies ama laga barto waxbarashada Islaamka ayadana. Marka waxaan nir bal aan kala hormarin oo stages ka dhigno ama marxalado kala horeeya. Marxaladda koobaadi buugga hikaada aynu ka dhigno oo buug lagu midaysan yahay aynu raadino, marxaladaha ku xigan aan isku xijino, hawshaas aan galanaan go'aansanay. Anigu waxaan ka mid ahaa marka horumar loo xilsaaray ama koox loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan buugga hikaada oo group ah, Shushacibka halka taagnaa iyo ay ka mid ahaayeen, Sheekh Samantarka halkaas fadhiya oo groupkaas ka fadhiya, wadaadkaas koofiyadda qaba ay ka mid ahaayeen, oo loo xilsaaray oo muddo ka soo shaqeeyay baan ka mid ahaa. Horumadaasi markaan doodnay waxaan nidhi xaggee wax ka bilownaa? Kolley ma inta guri qol soo xiranaan iska falkinaa buug iska bilownaa hawl, mase waxaan ku noqonnaa gundhig uga dhignaa bulshadeennu wixii hore ay lahayd? Waxaan go'aansanay inaan gundhig uga dhigno laba arrimood. Arrinta koobaadi, Soomaalidu qaab bay lahaayeen ay hikaadda ama farbarka wixii la dhihi jiray ay raacaan. Adduunkan ognahay, adduunka muslimka waxaa ka jira qaacidooyin la raaco farbarka, saddex qaacido waaweyn oo adduunka caanka ah iyo hal qaacido oo Soomaalidu lahayd baa jirtay. Qaacida Albaqdaadiya qaacida la dhihi jiray la dhahana, oo hadda green buugga la yidhaahdo oo dugsiyada in badan ka mid isticmaalaan iyo buugaagta labahda ah oo bahwadaagta ay yihiin ay ku salaysan yihiin fakraddiisa. Alqaacida almakiya qaacida la dhaho aan hadda badnayn, laakiin qaacido macruufa ah oo nuskhooyin laga hayo, laakiin qaacido macruuf ah, iyo qaacido kaloo la yidhahdo alqaacida nuuraaniya oo iyadana qaacidada loo tahji'eeyo ama loo isbeeliyo ama loo hikaadiyo qaab carabi ahoo maalan haddii akala la hikaadina yidhahdo alif fatxa saas la yidhahdo, akala alif fatxa saas ayuu hikaadinaya, qaab la mid ah. Qaacidada afraadi waa qaacidadeen anaga Soomaalida aan lahayn oo alqaacida alkownayniya, alqaacidadii Sheekh Iskownayn, Ilaah u naxariisto, uu sameeyey, oo qaacidadii sagaal alifleyda ahayd, sagaalka alif lahayd oo ilmuhu sagaalka alif dhigan jireen: alif waxmale iyo alif lakodhabay, an alif, ab alif, al alif, ow alif, a alif, alif dheere ama iyo midda ugu dambaysa oo ahayd aana. Sagaalkii alif oo la dhigan jiray iyo markii sagaalka alif ilmuhu ka baramoosaan ama ay sagaalka alif ebyaan, waxay ku xijin jireen in ka dambayso abjad iyo rabiyasir iyo qur'aanka Allahu akbarta oo ahayd layli iyo carbis ilmaha loo carbinayo inay waxa weye practice gareeyaan ama ay waxa weye lagu layliyo alifkii ay soo dhigteen. Marka qaacidadaasuna qaacida muhima bay ahayd oo Soomaalidu ay lahayd. Marka waxaan go'aansanay buuggan qorayno in qaacidadaas saldhig uga dhigno, qaacidadii sagaal alifleyda ahayd. Buugga hadda haysaan wuxuu ku salaysan yahay qaacidadii alkownayniya oo annagu aan qur-aanka kusoo barannay, dadka halkan fadhiya badankooda aan filayo ama kulligoodba ay ku barteen qur-aanka buu ku salaysan yahay. Wuxuu keliya dheeraad leeyahay tusaalayaasha faraha badan oo dhexda ku jirjira. Markii qaacidada alifka la qoro, tusaalayaashu waagi hore lama dhigan jirin, xagga dambaa abjadka iyo wixii ka dambeeya la practice garayn jiray oo halkaasaa ilmaha lagu carbin jiray. Tan kan laakiin markii qaacidada la dhigto, maalan qaacidada tanwiinta ama an alif la dhigto, waxaa ku xigta tusaalayaal lagu carbinaya ilmaha baa kan wataa oo qaab ka horumarsan qaabkii hore waxbarashada weeye. Taasu hal arrin ay ahayd inaan qaacidadaas soo noolayno. Waxaan ka fakeraynay qaacidadaas inay tahay dhaxal, in ay tahay hidde, inay tahay dhaqan Soomaaliyeed oo in la ilaaliyo u baahan. Kolley ma umalaynayo hadda macallimiintu markaan inay bilaabi doono inay yidhahdo alif la kordhabi qaabka in la yeeli doono ma umalaynayo, sababtoo ah Soomaaligii baa wuxuu noqonayaa hawl kale, qaabka kordhiga iyo hoos dhigga iyo la kordhab waxaan inay ilmihii ku wareeraan marka hore, laakiin in la ilaaliyaa muhiima.
Arrinta labaad oo saldhigga u ahayd waxay ahayd dadkii faraha badnaa oo Sheekh Shucayb ka sheekeeyey oo gaaraya 7000 oo qof. Dadkaasi waa dhaxal weyn ama hanti weyn oo aan haysanno, waa garaad wadareed dhammaystiran oo aan ka faa'iidaysan karno. Macallimiinta matalan ka howlgala MDA oo 250 ah, garaadka intaas dhan oo khibradda iyo waxa weeye hal abuurka iyo xilkasnimada iyo aqoonta leh inaan ka faa'iidaysanaan go'aansanay. Waxaan qaybinay afti aan ku weydiinaynay warqado ah buwaagtay dhigaan nooca yihiin, hikaaday jecel yihiin in la soo kordhiyo, dhibaatooyinka ay jecel yihiin in laga daaweeyo. Waa la soo ururiyey warqadahaas. Macallimiintu galaasyadoodan ugu tagnay iyo goobahooda waxbarashada, waa soo celinay, waa shaandhaynay, waa habaynay. Waxaan qornay markaas qorshihii buugga lagu alifi lahaa oo ilaa tobaneeyo page ka koobnaa oo qorshe ah. Qorshahaasaan halkaas ka bilownay. Marka buuggaanu marka waa fikraddii macallimiinta laga soo ururiyey iyo talooyinkii macallimiinta halkan fadhiya qaar baa iyo macallimiinta dugsiyada qaar baa waxay leeyihiin khibrad gaaraysa afartameeyo sano oo wax dhigitaan ah, afartameeyo sano qaar baa wax dhigitaan. Marka waa ka faa'iidaysan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Buuggan marka halkan yaalla oo qaacida alkownaniya ku ah waa buug, ma dhahayno waa buug ebyan, ma ebyana. Wuxuu u baahan yahay waa meel baan soo gaarsiinay, laakiin wuxuu u baahan yahay in la hormariyo. Ma ebyana markaan dhahayo, buugta suuqa yaallo noociisa ah isagaa haldoor u ah baan dhihi karaa ama ugu cadcad buugta suuqa yaallo oo hikaada, laakiin ebyan ma dhammaystirna weye. Waxa markay ebyoon yihiin waa wax complete oo dhammaystiran. Waayahay, hadday vocabulary tahay waa ogahay Sheekh Dhaw inaad adigu fahamsan tahay, laakiin mindhaa waxaa istiri dhalinyaro badan oo wasaba meesha joogta. Maya say wallaahi raggan waa rag culummo ah oo macallimiin ah kulligood halka fadhiya, rag hadal loo dusin kara maaha. Waayahay, macallimiintu marka way horumarin doonaan, casharo cusub bay kusoo kordhin doonaan. Wuxuu noqon doonaa meesha macallimiintu hal abuurkooda kusoo bandhigaan oo mar kastaba ay fikradaha keenaan. Shalayto training baan lahayn buuggan macallimiin aan ku tababaraynay masjidka Ixsaan oo weyn oo St. Paul ku yaala. Macallimiintaas St. Paul degan, macallimiintu fikradaha ka buuxa iyo talooyinkooda mar kastoo la isu keeno waxay keenayaan talooyin aad cajiib u ah, because waa caqli fara badan. Hadda ka hor qaybtii hore oo aan mar aan soo bandhignay buuggan oo qayb oo prototype ah ama iska tijaabo aan soo bandhignay, macallimiintu talooyinka ay soo gudbiyeen qaybo ka mid yihi waa casharo hadda buugga ka mid ah, cashar buugga ka mid ah. Haddeer markuu bil ka hor buu soo baxay, macallimiintu badankooda weli ma isticmaalin. Haddana ilaa waxaan hayaa ilaa shan cashar oo cusub oo aan kusoo kordhin doono insha Allah editionka dambe ama nusqada dambe, sababtoo ah macallimiintu waa fikrad. Marka waa buug ma ebyoona markaan dhahayo, waa buug kobcaya oo koraya oo marka dambe insha Allah noqon doono waxaan caadi ahayn noqon doono markii waxa weye lasii horumariyo. Buuggaanu hal fakrad uu ku salaysan yahay kulligii sidaa rogrogteen. Fakradda uu ku salaysan yahay waxay tahay isbarbardhig, muqaarana. Waxaa la dhahaa bididdiha tattadixu alashyaa. Shay kastaba waxaa lagu gartaa marka la fahmo waxa ka soo horjeeda. Nalkan markii mugdiga la ogyahaa la fahmayaa, kulaylka, qabowga. Marka cashar kasta oo ka mid ah casharada buugga, markii laga tago casharka alif wax alif wax ma leha, markii laga gudbo inta ka dambayso oo dhan hal xirfada markii ilmaha la baraayo, xirfad waxaa dhinac socda xirfad kale ay baranayaan. Maalan haddaa aadi tanwiinta laba kordhiga iyo laba hoos dhiga iyo laba gudniinka hal mar bay isla baranayaan, way isbarbar dhigayaan. Hadday an bartaan, in bay baranayaan, unna way baranayaan. Buugta qaarkood ilmaha inta xarakada fatxada la baro kordhiga bas baa markay taa dhameeyaan waxaa la barayaa mar kaleetana laba hoos dhiga la baraya. Buugta dugsiyadana yaal 90% waa saas. Taasna dhaqankeena annaga maaha. Annaga ilmaha mar waxaa la bari jiray laba kordhiga, laba hoos hal mar baa la baran jiray, wayna sahlanayd. Macallimiinta galaasyadoodu aadka ay topka u yihiin oo statekan joogana kulligood dariiqadan bay qaateen, way ka tageen dariiqada kaleeto oo la kala saarsaaray casharada. Sukuunka waa sidoo kaleeto ama reebniinka, muduudda waa sidoo kaleeto, kulligood qaabkaasay yihiin. Waxbaan isbarbar dhigaynaa ilaa laga gaaro buugga dhammaadkiisa, cashar cashar baa la feer dhigayaa. Marka ilmuhu laba xirfadood ama saddex xirfadood bay halkii mar baranayaan. Taas waqti bay ku save garaynayaan, waxay ku save garaynayaan, waxay u soo ururinaysaa qaabkay u fakarayaan ilmuhu. Arrinta kaloo aan jeclahay inaan sheego waxay tahay buugga casharadiisa qaabka laysugu sidkay ama qaabka laysugu lifaaqay ama laysugu xixijiyey waa qaab waafaqsan qaabkeenii Soomaalida aynu qaacida alkownaniya u dhigan jirtay. Buugta suuqa taalla badankooda hikaada waxay u habaysan yihiin qaab kale.
Annagu markaynu baranno alifka waxaynu baran jirnay xarakaadka saddexdaa, markaasaynu tanwiinta ama laba kordhiga laba hoosdhiga baran jirnay, markaasaynu reebniinka baran jirnay, markaasaynu baran jirnay muduudda. Buugta hadda suuqa taa, laakiin markii xarakaadka la baro baa muduudda la baraa. Taas waxay ku salaysan tahay falsafad waxbarasho ama aragti waxbarasho oo calaaqaadka casharada ka dhexeeya ah. Maalan waxay leeyihiin qolada Qaacida Albaqdaadiya qortay, ilmaha markii la baro xarakada, xarakadu waa shaqal gaaban. Shaqal gaaban marka la baro, shaqal dheer ha la baro. Maalan haddii kataba la baro, kaataba in la baro way sahlan tahay bay leeyihiin, saasay ka duuleen. Marka shaqal dheer, shaqal gaaban, shaqal dheer baan ku xijinay, saas yidhahdeen. Marka dibna waxaan geynaynaa sukuunka iyo ama reebniinka iyo laba kordhiga iyo waxaas waxaan geynaa meel dambe. Annagu qaacidan laakiin waxay ku salaysan tahay qaab kale oo ah xarakaadka in la isku sidko, xarakada muduudda ama xarakada dhaadheer oo shaqalada dhaadheerna meel kale in la geeyo. Qaabkaas iyuu ku salaysan yahay kanu. Marka insha Allah marar kaleetaynu soo bandhigi doonaa, sharixi doonaa, ka hadli doonaa, macallimiintan dugsiyada ugu geyn doonaa. Buuggaanu waa buuggiina, email baa ku dul qoran, telefon baa ku yaala. Dadkan waa dad aqoon-yahano oo kulligood maasha Allah ah. Akhriya, fiirfiiriya nusqooyinka la idin siiyey waa qaadateen. Buugta badanaa cultureku wuxuu yahay markii buug daahfur loo samaynayo, buugta waa la iibsadaa, saasaa dhaqanku ahaan jiray. Laakiin annagu inta maanta idin siinoo dhan caawa waa gift weeye, free weeye, lacag laga qaadan maayo. Caawa lacag ma jirto sida aan farnaysan ku jirin. Marka insha Allah soo akhriya, talooyinkiina waa muhim, horumarinta buugga qayb ka tihiin kulligiin insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin, jazakum Allahu khayr, asalaamu calaykum.
Haddaba ummad walba waxa ay leedahay culummo iyo dad ay ku daydaane. Shiikha Soomaalida Maraykanka, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim, waxaa ka mid ahaa hadaladii uu kasoo jeediyey madasha sida tan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay, culimada iyo aqoon-yahanka iyo mashaayikhda, rag iyo dumarba, aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkeen alustaad Sheekh Xasan Xade oo runtii juhdi fiican oo dhammaanteen wax ku ool inoo ah caawa aynu isugu nimid buugga dahfurkiisa. Marka saddexaad waxaan aada uga cudur daaranayaa hadalkii Dulyadayn. Runtii hadal aan u qalmo ma aha, sababta anuu sheekh weyn ma ihi, hadalkaas waa ghariib weeye runtii. Nin arday baan ahay, ardayda ugu hooseysa ka mida, culimadayadii baa jooga, dadka meeshan fadhiyo dhan waa culimo iga wada aqoon badan, waana dareemaya inay iga wada aqoon badan yihiin hadday noqoto xagga Qur-aanka iyo xagga cilmiga intaba. Marka taasna runtii Sheekh Maxamed waa inuu raaligelin ka bixiyo. Arrin aad iyo aad igu ii dhibaysa weeye xaqiiqatan, meel culimadii iyo aqoon-yahankii uu joogo in hadalkaa qof ardaya lagu yidhaahdo. Waxaanu leeyahay hadalkii Abubakar radia Allahu canhu: "Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun wajcalnii khayra mima yadunuuna waqfir lii ma laa yaclamuun." Marka runtii intaas walaalkeen isna sidaasaan ka codsanaya. Ugu dambeyntii, walaalayaal, runtii diinteennu aad iyo aad iyo aad bay u dhiirigelisay xagga aqoonta iyo cilmiga, walow dadkeenna muslimiinta ah aynu ka gaabinay sidii diinteennu ay inoogu dhiirigelisay xagga waxbarashada. Waxbarashadana waan ognahay waxaa base u ah alqira'a walkitaaba, reading and writing yaa base u ah. Waad ogtihiin aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyo waxay ahayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Oo ka hadlaysa, waa Qur-aanka Kariimka suuraddii ugu horreysay, aayaddii ugu horreysay oo ka hadlaysa qalin oo ah wasaa'isha waxbarashada iyo akhris oo ah wasaa'isha waxbarashada. Marka aad iyo aad muhiimadda ay leedahay bayna tusaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaan, Beder markii nimankii gaalada ahaa intay Maka ka tageen ay nabiga saxaabada raadsadeen, oo intuu nebigu hijrooday ay ka daba tageen oo damceen inay halkaas kusoo waxyeeleeyaan, oo Beder dagaalkeedii uu dhacay, nimankii gaalada Ilaahay baa dhib ku riday iyo musiiba, oo dhibkii ay wadeen Ilaahay baa ka gooyey. 70 nin baa laga dilay, 70 waa laga qabtay. Waad xusataan qisadii Beder. 70kii laga qabtay waxyaabihii lagu fasaxay ee lagu sii daayay waxaa ka mid ahaa, muslimku waxba umayna geysanin mana ayna dilin, laakiin waxyaabihii lagu fasaxay waxaa ka mid ahaa Nin kasta oo nimanka 70-ka ka mid ah oo wax yaqaana inuu carruurta reer Madiina ilmo iyo laba iyo saddex intii loo asayngareeyo inuu farta baro. Nin walba maxaad u malanaysaan 70 nin hadduu nin walba dhowr ilmood soo saaro farta baro, Madiina say isu bedelaysa waad malanaysaan? Yacni mas-uuliyad sahlan ma aha, waa hawl culus. Waxayna baraysaa waxbarashadu ama qoraalka iyo akhrisku qiimaha ay leeyihiin. Waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Qofka hawshaa ka shaqeeya farbarista waa bayska waxbarashada, readingka iyo writingku. Macalinka arrintaa ka shaqeeya waxaan leeyahay waa macalinka ugu mas-uuliyadda culus, ama iskuul ha joogo ama dugsi ha inoo joogo, qofka readingka iyo writingka ilmaha bara, sababtoo ah Ilahay wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Qofku isagoon waxba garanaynin ba caloosha hooyadii ka soo baxay oon waxba kala aqoon. Qofka marka loo diray inuu qof bini aadana caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisii inuu dhiso oo uu wax ka bedelo waa shaqada ugu adag. Shaqada ugu adag bay inoo hayaan macalimiintu, kuwa iskuullada iyo kuwa dugsiyada iyo kuwa kutubta intuba. Qofka macallinkii bulshada wuxuu ugu hayaa waa waalidkii labaad weeye. Shaqada ugu weyn buu bulshada u hayaa. Waxay u baahan yihiin marka in lagu garab galo, lagu support gareeyo, lagu taageero. Wuu kasii xag jiraa marka sida Sheekh Xasan oo kale, Sheekh Xasan Xade, jazahu Allahu khayr, haddii uuba juhdigii ku sii daro isagoo macallin ahaa qoraal oo waxyaabihii ilmuhu wax ku baran lahaayeen dhinaca qoraalka ka caawin lahaa akhriska iyo qoraalka, hadduu qoraal ka sameeyo, buugaag soo bandhigo, wax curiyo, wax sameeyo. Innagu waxaan nahay oral society, waynu is ognahay, kuma fiicnin.
Haddaba dadkii goobta ka hadlay laguna casumay sidoo kale waxaa ka mid ahaa looyarka ama qareenka loo yaqaano Cabdiwaaxid Qalinle, si diiran oo dhiiran u hadlay. Hadaladii looyarkana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha ee fadhigan quruxda badan leh. Waxaan halkan u soo istaagay anigoo run ahaantii ah waalid ka mida MDA, aad iyo aadna ugu faraxsan hayaanka iyo geedi socodka ay ku jirto ama ay ku taagan tahay MDA. Run ahaantii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Kitaabkan ama la soo diyaariyey, manshuurkan la soo diyaariyey, wuxuu ka mid yahay xifdigaasuu ka mid yahay. Qur'aankoo la xifdiyo asbaab iyo asaaliib kala duwan ayuu Ilaahay mar walba u adeejinayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay farbarashada iyo akhrinta barashadeeda inay ka mid tahay wajhun min awjuhi alxifd oo Qur'aanka Ilaahay uu ku xifdinayo. Ta koowaad waa iga bogaadin oo MDA waxaan u arkaa anigu khad difaaci alawal ama first line of defense inay u tahay, difaac adag ay u tahay dugsi qur'aanada iyo macallimiinta qur'aanku inay yihiin khadka difaaca koowaad ee diinteenna iyo dhaqankeenna iyo ilmaheenna iyo qoyskeenna lagu badbaadinayo.
Aad baan runtii ugu mahad celinayaa walaalkay Xasan Xade juhdiga uu qabtay runtii oo buuggaas kusoo horgeliyey, iyo sidoo kale hay-adda weyn ee ka dambeysa ee maaragtay MDA da labadaba. Qof markuu buug qoro, walaalayaal, ma anficinin qeyb yaroo dadka ka mid ah, laakiin bini aadmiga oo dhan buu anfacay oo uu wax kusoo kordhiyey runtii. Saad ogtihiin, culumta bini aadmigu hayo marka laga reebo inta waxyigaah yar, inteeda kale waa dadka tajaarubtoodii oo la ururiyey wey. Dadka wixii ay la soo kulmeen mar kasta caqabado ayaa bini aadamka hor yaalla. Caqabadahaasaa marka midba mid loo xaliyaa. Dadka marka in yar oo Ilaahay uu u sahlay oo caqli badan baa caqabadaha in la xaliyo ka qayb qaadata. Kabacdi caqabadaha sidii loo xaliyey oo midba mar loo xaliyey oo midba mar loo tajribeeyey, dadka caqligoodii iyo nuxurkiisii oo la ururiyey baa cilmigu uu ka kooban yahay runtii. Hadda waxbarashada alif waxmalada ilmaha oo meesha tacliintu ay ka bilaabataa in wey wanaagsan runtii la helo oo yacni ilmaha lagu gudbiyo waa caqabad weyn oo la xaliyey wey. Maaha ilmaha halkan ku nool keliya inay wax u tarayso, qof kastoo kaleoo danaynaya inuu luqada Carabiga maaragtay bayskeeda uu barto bay anfacaysaa. Marka aad baan runtii walaalkay ugu mahad celinaya uguna dhiirigelinaya. Tan labaad, walaalayaal, cilmiga qorista ayaa lagu ilaaliyaa. Nabiga waxaa ka sugan calayh salatu salaam xadiis alimaamu Daarimi uu soo saaray: "Man lam yaktub cilmahu lam yacud cilmuhu cilman." Qofkaan cilmigiisa qorinin cilmigiisu cilmi ma noqdo, isaguu la dhintaa.
Xadiid kale uu isaga nabigu yidhi: "Qayidu alcilma bilkitaaba." Cilmiga maaragtay lugta ka xira oo dabra, qoritaan ku xira buu nabigu alayh salatu salaam yidhi. Sidoo kale waxyaabo kale ayagana dib ha loo fiirsho, ay ka mid tahay maaragtay xifdiga Qur-aanka ee xoogga la saarayo, aan dhinaca kale in ilmaha maskaxiyan loo dhiso oo wax la fahamsiiyo, oo kutub yaryar oo caqiidadii ka hadlaysa oo ka hadlaysa fiqigii, akhlaaqda islaamiga, aadaabta, maaragtay in kuwaas xoogga la saaro oo qofkii maskaxyahanaan loo dhiso baan runtii aan aada u soo jeedin lahaa. Arrintaas waayahan waan ka hadli jiray. Waxaan aragnay ilmo fara badan oo ilaa markii halkan dugsiga ugu horey laga furay laga sheekeynayay 1992 ilaa hadda intay dugsiyada ka baxeen, maanta aanan arag meelay kaga jiraan, kaalintai kaga jiraan mujtamacana aysan inoo muuqanin. Waxaana marka ugu wacan baan isleeyahay ilmihii dugsiyada sanad walba saa uga buuxay, markii ay dugsiyada ka baxeen maysan la harin thamaro iyo miro badan oo kale. Laakiin waa in lagu daraa sida maaragtay hadda looga dhawaajiyey tacliin, tacliintana laga dhigaa maaragtay 70% wax ilmaha la barayo, maskaxdooda in la dhiso, insha Allahu tacala. Intaas kusoo gabagabanaya.
Waxaan ahay imaamka MDA baan ahay. Marka magaca imaamka MDA baan ku hadlayaa, waalidna waan ahay, waalidiinta MDA ka mid a. Waxaan leeyahay, ikhwaani, xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan macalimiinta aan haysano ee jooga gobolkan, khaasatan magaaladan Minneapolis iyo St Paul areadan jooga, adduunka hadda marka la fiiriyo meel ay joogaan ma jirto. Saasaan aaminsanahay xaqiiqatan. Markaad caalamka safartidna waad arkaysaa macalimiin qualificationkaa leh oo Qur-aanka saas caruurta u bara oo saas u xifdisiiya. Xasan Cali Xade aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhiirashadaas uu qaatay, oo rag badan oo idinka mida ay jeclaan lahayn inay wax qoraan laakiin xoogaa ay dhiiran laayihiin, inuu dhiiraday oo buug qurux badan oo qiimo badan uu soo qoray oo maskaxdiisa uu soo shiilay, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay hanii'an laka, waddo fiican baad bilowday, waddadaasna waxaan rajaynayaa in lagu daydo. Waxaan keliya oo MDA da aan ku boorin lahaa, si ay tashjiic ugu noqoto buuggan iyo MDA da meelmarintiisa, inaad muqararkan buuggan ka dhigtaan muqarar dugsiyadiin oo dhan ku khasban yihiin ay gataan, waalidiintu ay gataan, buugga uu dhaqaale helo, daabacaadiisa la hagaajiyo. In buugga la gado weeye oo la socodsiiyo oo aan isu camiro oo madaaristeenna aan ku khasabno oo masaajideenna uu ka muuqdo oo noqdo muqararka buugga MDA da oo la hirgeliyo weeye. Markaas waxaa dhacaysa in buugaa kalena la daabaco, buuggaana uu suuqgeyn fiican yeesho iyo meelmarin fiican. Jazaakum Allahu khayran, waad wanaajiseen, halkaana kasii wada. MDA dana iyagana waan u hambalyeynayaa, sababtoo buuggan ma aha Sheekh Xasan keliya waxa qoray ee waa cuquushii MDA da laysu geeyey weeye. Intaas baan waxaan rajaynayaa inuu noqdo visionkeenna iyo ru'yadeena inaan soo saara arday Qur-aanka akhrinaysa oo macaanidiisa fahansan oo imaamyada mustaqbalka noqon doona 15-ka sano ama 10-ka sano soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa wax aada u qiimo badan ah Soomaalida in ay waxooda qortaan intii loo qori lahaa ayna soo saartaan. Ayaga ayaa garanaya dantooda, dadkooda iyo weliba sida ay anfacayso diintooda marka ay joogaan qurbaha. Isku soo xeeri ee buuggan farbarka ah Higaada ee Minnesota Dugsi Association oo uuna qoray Sheekh Xasan Cali Xadi ayaa anfici doona dadka Soomaalida ah, siiba ardada iyo macalimiintaba. Waxa uuna ka awdi doonaa dulduleelo badan oo ku furnaa dadka qurbaha jooga. Waxaana la rajeynayaa buuggan in la gaarsiin doono meelo badan ayna soo dalban doonaan gobolada kale ee dalkani Maraykanka dugsiyada ku yaalo, si sahlanna loo gaarsiin doonaa sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta MDA. Maxamuud Dowladeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.